Si aad u gaarto guusha aad rabto inaad noloshaada ka xaqiijiso, marka hore waa inaad ku dadaashaa sidaad ugu gudbi lahayd ama aad uga takhallusi lahayd dareenka cabsida. Mid ka mid a dareenka cabsida aad mararka qaar la kulanto, kaas oo kaa dhig inaad istaagto meesha aad joogto halkaad horay u socon lahayd. Sida aad uga gudbi lahayd dareenka cabsida aad la kulantay, waxaa lagaa doonaya inaad qaadatid talooyinka muhiimka aan ku sii doono. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Talada koowaad: ka fikir fursadaha fiican ee aad dayacday. Tallaabada koowaad ee lagaa doonaya inaad qaadid si aad ugu guulaysatid cabsida guuldarrada waa inaad ka fikirtaa wixii fursadaha ee aad dayacday, taas oo aad ku weyday cabsida darteed. Imisaa si lama filaan aad ku keenayd guulo fara badan noloshaada haddii aadan cabsan lahayn. Iska daa oo ka fogow dareen walba oo salbi ama diidma oo kaa fogeynaya inaad xaqiijisa ahdaaftaada aadna guulaysato. Talada labaad: go'aamo wax ku ool ah. Si aad uga gudubtid mashaacirta dareemaha cabsida fashalka ama guuldarrada, waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid go'aamo adag oo degdeg ah oo ku shaqaysaa wax walba oo xooga uu Alla ku siiyey. Si aad uga takhaluso dareemada cabsida guuldarrada, waa inaad noqotaa mid xoog badan oo adkaysi leh si aad u gaarto guulo la taaban karo. Talada saddexaad: ku qor waraaqda welwelka ku haysta. Si aad uga guulaysatid ama aad uga gudubtid cabsidii welwelka dhammaantood, waxaa lagaa rabaa inaad raacdid ama aad qaadatid qaar ka mid ah waddooyinka wax ku oolka ah ay dhigeen culummada cilmi nafsiga. Tusaale, inaad diiwaan gelisid ama aad qortid wax walbo ku dareensiinaya ka cabsashada inaad horey u socotid oo noloshaada guul ka xaqiijisid. Isla markaana waxaa lagaa doonaya inaad ku celcelisid orahdan oo ah: maanta kadib inay ku waxyeelayaan ama ay ku cabsi geliyaan inay kaa hor istaagin inaad noloshaada ka xaqiijiso guulo waaweyn. Talada afraad: qaado xoogaa nasiina ah. Waxaa laga maarmaana inaad samaysid ama aad qaadatid tallaabooyin jireed iyo mid maskaxeed si aad uga gudubtid qalqalka dareemada cabsida ee ku dhibaya. Tusaale, qaado wax yar oo nasiinaha 5 ilaa 10 daqiiqo adigoo aan waxba gacan ku haynin, sida inaad teelka meel iska soo dhigtay iyo inaad ka dhex baxday mashquulka. Arrinkaas ayaa kaa saacidaya inaad ka gudubtid waxa jirkaaga u keenaya tawaturka ama cadaadiska jirka. Waxaa kaa hortaagan inaad u fikirtid si toolmoon ama habboon iyo qaadashada go'aamada munaasab ku ah naftaada, kuuna horseedi kara inaad ka gaartid guulo fara badan noloshaada. Talada shanaad: akhri qisooyinka dadkii guulaystay. Waxaad ku jirtaa xilli aad u baahan tahay, weliba baahi daran aad u qabtay dhiirigelinta. Si aad uga gudubtid dareenka ka cabsashada guuldarrada ee nolosha, waxaa lagaa rabaa inaad akhridid qisooyinka dadkii guulaystay iyo qaadida tallaabooyinkaa saacidaya inaad gaartid guulo waaweyn noloshaada ka xaqiijisid. Waayo, waxaad ka faa'iidi doontaa akhriska qisooyinkaas inaad ka qaadatid casharo muhiima tijaabadooda qaaska ah. Talada lixaad: hormari xirfadahaaga. Si aad u gaartid horumar una guulaysatid, waxaa lagaa rabaa inaad kasbatid ama aad heshid xirfado cilmiyeed iyo ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casrigan ah. Inta badan ee aad ku guulaysan doonto waxay noqon doonaan mid aad ugu dhow inaad ka takhalusto ama aad ka gudubto. Sidaa darteed, waxaa lagaa rabaa inaad horumarisid xirfadahaaga shakhsiyadeed. Marka aad raacdo tallaabooyinka muhiimka ah, waxaad ku guulaysan doontaa inaad ka gudubto mashaacirtii dareemaha ka cabsashada fashalka ama guuldarrada, taas oo ku dhibaysa oo kuu diidaysa inaad noloshaada ka xaqiijisid guul la taaban karo. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan. Waan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid, daawade.